أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء لا زكاة على المال المستفاد حتى يحول عليه الحول. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid laa sakaata zako calalmaali maalkii korkiisa ma ahan, maalkii almustafaadi la faa'iiday sanadkii dhexdiisa, xataa intii yaxuula uu ka taam noqdo calayhi maalka korkiisana uu uga taam noqdo alxawlu sanadku. Halkan wuxuu imaamku u tarjamaystay qofkii maaliga ahay wuxuu haystaa xoolo nisaab dhan, waxaa u socda sanadkii. Ilaa sakada markii nisaab xooluhu dhan yihiin, haddana waa in sanad ka soo wareegaa, siday u badan taha oo xooluhu badan yihiin waa sidaas. Marka sanadkii dhexdiisa ayuu maal faa'iiday, maalkaasoo uu faa'iiday sako laguma la'aan oo xawlkii hore lagu xisaabi maayo, xawl cusubaa u bilaabanaya. Laakiin waa markii uusan ahayn kii xawlku u socday wax ka dhashay markuusan ahayn weeye. Haddii uu maaragta yahay wax ka dhashay kii soo socday, waa la isu geynayaa, isku sanadkaasay wada tirsanayaan. Mathal 40 ariyo uu lahay tusaale ahaan, xawla u socday, 40 dhadigay ahaayeene sanadkii intuu ku jiray 40kiiba dhaleen, markaasay 40 kaloo nisaab dhan ay dhaleen. Waa la isku xisaabayaa labadoodaas oo asal iyo farcay isu yihiin, waa wada tirsanayaan. Ee waxaa laga hadlayaa waxa weeye maal aan maalkii nisaabku u socday aan ku jinsi ahayn. Mathal nisaab geela ayaa u joogay, 5 halaada u joogtay oo uu ri ka bixinayo oo xawl u socday, markaasuu wuxuu faa'iiday 30 lo'aad, 30 neef oo lo'ahuu faa'iiday oo nisaab dhan. Isku shaqo maanta waysanba isku jinsi ahayn. Markay isku jinsi yihiin lafteeda, haddaysan asal iyo farac isu ahayn oo mathal maalkii hore uusan asal ahayn, kan dambena uusan maal laga helay ahayn, isku xugum noqon maayaan. Waa midkaas midkuu ka hadlayahay. Mathal xoolihii uu haystay oo nisaabku u socday xoolaan ahayn uu faa'iiday, waa soo iibsaday ama waa dhaxlay ama sabab kalou ku helay, oo xoolihii awal nisaabku u socday asalkoodii ma ahan, laakiin waa ku jinsi. Waa noocaas nooca xadiidku tilmaamayo oon arki doonno oo shiikhu u tarjamaystay. Almaalulmustafaada la yidhaahdaa. Waxaa u bilaabanaya xawl markii la faa'iido, sanad markay ka soo wareegtaa lagu yeelanayaa, laakiin sanadkii soo socday shaqo kuma lahan asagu. Sidaas ayaa a'immada waaweyn ee asxaabulmadaahibka saddex ka mid ah ay qabaan, waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed bin Xambal. Imaam Abu Xaniifa laakiin wuxuu leeyahay sida asalka iyo farciiya laysku darayaaho sanadkaasay wada tirsanayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Haaruun bnu Saalix Adalxi Almadani, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Zayd bni Aslam can abiihi, aabihi Zayd bnu Aslam xaggiisuu ka wariyey, can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisuu Zaydna ka warinaya, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii istafaada faa'iida maalan maal intii sakadu socota xawlku socday, falaa sakaata zako calayhi maalkaas korkiisa ma ahan cusub, xataa yaxuula ilaa uu maaragtay taam noqdo calayhi isaga korkiisa alxawlu sanadkii, cinda rabbihi, cinda saaxibihi, saaxibkiisa agtiisa. Iclam ana almaala almustafaada calaa nawcayni, maalka la faa'iidaahay inta xawlka lagu jiro waa laba nooc. Axaduhumaa midkood an yakuuna inuu ahaado weeye min jinsi nisaab, nisaabkii jinsigiisa, aladii nisaabkii cindahu maaliga agtiisa ah, kamaa idaa kaanat lahu ibilun, geela uu jooga nisaab gaara.
Fastafaada ibilan, markaasuu geel kala faa'iiday fii athnaa'i alxawli, sanadkii dhexdiisa. Kaasi waa nooc. Wathaaniyimaa, kan labaadna, an yakuuna inuu ahaado weeye maalka la faa'iiday min hayri jinsihi, nisaabkii jinsigiisa hayrkii, kamaa ida stafaada baqaran, lo uu faa'iiday fii suurati nisaabilibili, geelii nisaabkiisii xowlkuu socday ayuu lo faa'iiday. Wa haadaa midkaana laa damma fiihi, laysu geyn maayo itifaaqan, bal yasta'nifu, waxa u soo cusboonaysiinayaa lilmustafaadi, waxaa u soo cusboonaanayaa lilmustafaadi, maalka la faa'iiday, xisaabun aakharu, xisaab kaloo kii soo socdaan ahayn. Walawalu, midka hore oo markay isku jinsiga yihiin ah, calaa nowcayni, laba noocu noqdaa. Axaduhumaa, midkood, an yakuuna inuu ahaado wey almustafaadu, kan la faa'iiday, min alasli inuu ka yimid oo xawlkii laftiisii socday, kii xawlku socdaa dhalay, kal arbaaxi, waa faa'iidooyinka, walawlaadi, iyo ilmaha ummahaadku ay dhalaan. Wahadaa yudamu ijmaacan, waa la isu geynayaa kuwaasna, hal maraa looga sakaynayaa. Wathaani, qaybka labaad, an yakuuna mustafaadan, inuu ku faa'iido weeye qofku ku faa'iidaysto bisababin aakhara, sabab kale, kalmushtaraa, waa uu soo iibsaday, waalmawruuth, waa dhaxlay. Wahada yudamu cinda Abi Xaniifa walaa yudamu cinda Maalikin washaafici wa Axmed ibni Xambal. Sidaas yaa fuqahadiina ay ku kala duwan yihiin. Xadiidkan ayayna aimada waaweyn oo saddexda ay deliishanayaan, xadiidu bni Cumar aan dul joogno. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada midkaanina waxbaan ka soo gudbay. Waxaad tidhaahdaa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Saraa binti Nabhaan Alghanawiya, gabadha Saraa bintu Nabhaan la yidhaahdo oo Khanawi loo nisbeeyey ayaa maaragtay iyadana xadiid warinaysa, xadiidu bni Cumar oo kale ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafi, xadaanaa Ayuub can Naaficin can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: man istafaada. Xadiidkan marka waa mowquuf, mowquufun calaa Cumar. Riwaayadii hore marfuucay ahayd, riwaayadana waa mowquufun calaa Cumar, saasaa macnuhu noqonaya. Riwaayadii hore Ibni Cumar waxaa ka soo wariyey Zayd bnu Aslam, riwaayadanna waxaa ka warinaya Naafic mowla bni Cumara. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: man istafaada, qofkii faa'iida maalan maal, falaa sakaata, zako, fiihi, maalkaas uu faa'iida dhexdiisa maahan, xataa yaxuula, ilaa uga taam noqdo, calayhi, maalka dhexdiisa, alxawlu, sanadku, cinda rabbihi, cinda saaxibihi, qofka maaligaah oo iska leh agtiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada, xadiidkan dambo mowquufka ahi, asaxu, asagaa ka saxiixnimo badan, min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam oo marfuuc ahaa. Marka riwaayatu Naafic oo mowquufun cala bni Cumar ah ayaa saxiixsan uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Ayimo kaloo badan oo ka dambeeyeyna waa ku raacsan yihiin Imaamu Tirmidi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa rawaa Ayuub, Ayuub ayaa wariyey, iyo wa Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii, can Naaficin ay ka wariyeen, can ibni Cumara mowquufan xaal uu yahay xadiidku mid lagu joojiyey Ibnu Cumar korkiisa. Marka halkaas wuxuu ku xoojinayaa riwaayat waqfi arjax wa asax min riwaayati rafci. Maqsuudkiisu waa intaas Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Cabduraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam oo sanadkii hore riwaayada marfuuca ku jiray daciifun, waa rajul daciifa buu yidhi, fii hada, kan dhexdiisa ayuu daciif yahay alxadiidi, xadiidka. Dacafahu, waxaa daciifiyey Cabdiraxmaan ibnu Zayd, Axmed Ibnu Xanbal wa Caliy bnu lmadiini wa gayruhumaa, iyo labadaa sheekh kayrkood oo min ahlilxadiidi, ahluxadiidka ka mid ah. Waahuwa Cabdiraxmaan ibnu Zaydkuna kaiirulkhaladi, mid khaladkiisu badan yahay weeye, khada'iisaa badan. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, can gayri waaxidin, waaxid kayrkii, kaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga soo wariyey an laa sakaata, saka inaysan ahaanin, filmaali, maalkii dhexdiisa, maalkii almustafaadi la faa'iiday, xataa yaxuula, ilaa uu ka taam noqdo, calayhi, maalka korkiisa, alxawlu, sanadku.
Wa bihi xukumkaasowna yaquulu ku qowlayaa Maalik ibnu Anas washaafici wa Axmed wa Isxaaq, asxaabulmadaahibka a'imadii aheed, Imaam Abu Xaniife maahane. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa kaana haddii uu ahaado cindahu agtiisa maalun maal, maalkaasoo tajibu fiihi zakaatu, sakadu ay ka waajibto, fa fiihi dhexdiisa waxaa azakaatu. Maalkii uu faa'iiday maalaan ahayn oo sakadu ka waajibtay haddii uu jiro, maalkaas markaas mustafiidka asagana waa ka waajibaysaa. Wain lam yakun hadduusan ahayn cindahu agtiisa siwal maalilmustafaadi, maalkii la faa'iiday wax ka soo horayo maalun maal hadduusan ahayn, maalkaasoo tajibu fiihi zakaatu, sakadu ay ka waajibto, lam yajib calayhi fi lmaali lmustafaadi zakaatun, maalkii la faa'iideeyana zaka ka waajibi mayso. Sidaas yaa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, xataa yaxuula calayhi alxawl, sanad ilaa uu ka soo wareego. Fain istafaada hadduu faa'iido maalan maal qabla an yaxuula, intuusan ka soo wareegin, calayhi asaga korkiisa oo uusan macnaha u taam noqon alxawlu sanadkii, fa innahu yusakii waa ka sakaynayaa yidhaahdeen almaala maalkii almustafaada la faa'iiday maca maalihi, maalkiisii micigiisa, alladii maalkii wajabad fiihi zakaa, sakadu ay ka waajibtay. Macnaha waa la ysu dumaya, waa laysku darayaa. Wa bihi xukumkaasou yaquulu Sufyaanu Thawri iyo wa ahlulkuufa. Ahlulkuufa mar hadduu ku yidhahdo Imaamu Tirmidi, Imaamu Abi Xaniifa uu u jeedaa sida qaalibka. Markaan Imaamu Abi Xaniifa asxaabulmadaahibkii afartaha ka duwan markaan masaladan xaggeeda markii la fiiriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii laysa cala almuslimiina jizya. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, wuxuu ku yimid fii laysa ma ahan cala almuslimiina muslimiinta korkooda jizyatun jizya ma ahan. Macnuhu waxa weeye sida ayimada waaweyn sida Xaafidulciraaqi oo kale ay ku fasirayaan, haddii qofkii gaalka ahaa ee dimiga ahay oo jizyada laga qaadayay sanadkii dhexdiisa hadduu islaamo, waxba laga qaadi maayo, muslimiinta kale uu la mid yahay. Ilaa jizyada waxaa looga qaadaya inuu muslimiinta ka duwan yaho gaal yahay. Mar haddii uu sanadkii dhexdiisa islaamo, laa yu'khad can dalika alcaami shay-un, sanadkaas waxba laga qaadi maayo. Waxaan ku soo jirnay kitaabu zakaat. Halkaana sheikhu wuxuu soo geliyey tarjamo ah jizyada. Imaamyada badankoodu jizyada waxay ku xusaan bacda aljihaad, kitaabuljihaadi kadib ay xusaan. Laakiin imaamku halkan uu soo geliyey, munaasabadda uu soo geliyey waxa weeyey leeyihiin jizyada gaalada laga qaadaahi waa xaqulmaali cala alkufaar, xaqulmaali cala alkufaar, gaaladii maal laga qaadayo oo xaqa. Sakaduna waa xaqulmaali cala almuslimiin, oo muslimiinta sakada bixisa. Munaasabadaasuu marka shiikhu u soo geliyey baabkan ee sida qaalibka jizyada waxaa lagu sheegaa bacda kitaabi aljihaad. Halkaana wuxuu shiikhu u tarjamaysay qof muslima inaan jizye laga qaadaynin, islaamnimadiisuba ha cusboona, mid cusub ha ahaato. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yaxya bnu Aktham, xadaanaa Jariiru can Qaabuus bni Abi Dabyaan can abiihi can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa yasluxu ma suubanayo qiblataani, laba diin ma suubanayso, qiblada diina loola jeedaa, fii ardin dhul dhexdii, ardadaasoo waaxidatin keligeed ah, ardada keligeeda laba diini ma suubato. Macnaha meesha ku jiraahay wuxuu yahay qofku haddii uu maaragtay isagoo xarbiya uu soo islaamo, waa ka soo tegayaa dhulka gaalada, waa ka soo tegayaa. Ama macnuhu waxa weeye gaalada dimiga ah oo muslimiinta la joogta jaanas loo siin maayo inay muujiyaan diinkooda ahartiisa, inay muujiyaan loo siin maayo jaanas. Labadaas midkood yaa lagu fasiraa. Laa yasluxu ma suubanayo qiblataani ay diinaani laba diin fii ardin ardo dhexdeed, ardadaas waaxidatin keligeeda. Walaysa ma ahan cala almuslimiina muslimiinta korkoodana jizyatun jizya ma ahan, oo qofka muslimka ah Jizye laga qaadi maayo, gaaladaa laga qaadaa. Man aslama min ahli dimmati qabla adaa'i maa wajaba calayhi min aljizya fainahu laa yudaalabu bih liannahu muslimun walaysa calaa muslimin jizya. Xadiidku xadiid xoog le ma ahan, laakiin xukumku xukum jira wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Abuu Kurayb, xadaanaa Jariirun can Qaabuus bihaada, midkanuuna noogu xadiid akhriyay, alisnaadi, isnaadka Abuu Kuraybku, naxwahu, naxwa xadiidi Yaxya bnu Aktham, Yaxya bnu Aktham xadiidkiisii oo kale ayuu maaragtay noogu xadiid akhriyey, oo waxaas mutaabacaynaya Yaxya bnu Akthamka iyo Abu Kuraybka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, yacni idhaahdo xadiid haani baa ah labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga warinayo ah, can Saciid bni Zayd iyo wajaddi Xarb bni Cubaydillaah Athaqafi, Xarb bni Cubaydillaah Athaqafi awowgii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahu llah: xadiidu bni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas xadiidkiisa, qad ruwiya, waa la wariyey, can Qaabuus bni Abi Dabyaan xaggiisa laga wariyey, can abiihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam, mursalan xaaluu yahay mid mursala oo saxaabigii ka maqan yahay waa yahay. Walcamalu, camalkuna, riwaayada hore aan soo marnay, Abudabyaanka wuxuu ka warinayay Ibnu Cabaas, saxaabigii waa joogay. Riwaayadii hore waxay ahayd riwaaya mutasila, riwaayadan laakiin waa riwaaya mursala wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haada, kan korkiisa u ahaada, cinda caamati ahlilcilmi, ahlucilmiga dhammaantood agtooda, ana nasraaniya, aan idhaahdo ana nasraaniya, kii nasraaniga ahaa oo diinta nasaarada haystay, idaa aslama, hadduu islaamo, awal jizya laga qaadi jire, wudicad, waxaa laga dejinayaa, canhu, xaggiisa, jizyatu raqabatihi, luquntiisa jisyadeedii ayaa laga dejinayaa. Sidaas macnaha uu yahay sida Imaamu Tirmidi xadiidkaba uu u fahmay. Wa qowlu nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laysa cala almuslimiina jizyatu cushuur, laysa ma ahan, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, jizyatun ma ahan, cushuurun, cushuryaal ma ahan. Cushuurku waa jamcu cushrin, toban undhig weeye, toban undhigyaal jizye ma ahan muslimiinta korkooda. Innamaa yacnii, nabigu wuxuu ula jeeda bihi xadiidkaas jizyata raqabati, luqunta jizyadeeda. Tafsiirkaas Imaamu Tirmidi uu ku fasiray muxadisiinta kale kuma raacsanaa waayahay, oo waxay leeyihiin jizyada iyo cushuurku waa kala labo. Jizyadu waa midda sanawiyan qofka laga qaado gaalka oo muslimiinta la jooga. Cushuurkuna waa maalu tijaara, cushru maali tijaara, ganacsiga uu samaynayo maalkaas yaa tobanudhig laga qaadayaa. Marka midna ganacsi buu ku saabsan yahay, midna raqabadiisuu ku saabsan yahay, luquntiisa yaa laga bixinayaa. Cushuurka iyo jizyadu sidaasay kale yihiin ay leeyihiin muxadisiinta kale, laakiin Imaamu Tirmidi wuxuu u fahmay labadoodu inay isku mid yihiin, taasuu sharxaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waqowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laysa cala almuslimiina jizyatun cushuur, innamaa yacni wuxuu ula jeedaa bihi xukumkaas jizyata araqabati, luqunta jizyadeedii. Wa fii haada, kan dhexdiisana waxaa ahaa alxadiidi, xadiidka, maa shay shaygaasoo yufasiru fasiraya haada kan, xaysu meeloo qaala uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inama alcushuuru, cushuryaashu waa tobanudhigyadiiye, calalyahuudi, yuhuudda korkeeda ay ahaadeen, iyo wanasaaraa, walaysa cala almuslimiina, muslimiinta korkoodana ma ahan, cushuurun, cushuryaal ma ahan. Marka maadaama sidaas xadiidka qaybta dambe uu yahay, waa isfasirah uu leeyahay Imaamu Tirmidiyo, jizyatu raqaba loola jeedaa, muslimkuna ma lahan weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Baabu maa jaaa fi zakaati alxulliyi. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii zakaati alxulliyi, biladaha sakadoodiina ku yimid. Xulligu waa waxyaabaha ay isku qurxiyaan oo la isku qurxiyo oo ama macdanta laga sameeyo ama noocyada kale laga sameeyo, xulliyaadka kuwaasaa la yidhaahdaa. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hannaad, xadaanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Abi Waa'il can Camr bni Alxaarith ibni Almusdaliq can ibni akhi Zaynaba, Zaynaba gabadha la yidhaahdo walaalkeed wiilkiisa xaggiisa laga wariyey. Zaynabadu imra'ati Cabdillaahi ah, Cabdullaahi ibnu Mascuud xaaskiisa. Can Zaynaba, aan halkaas ku celiyo, imra'ati Cabdillaahi ah, wuxuu ka weyninayaa wiilku can Zaynaba, Zaynaba xaggeeda, imra'ati Cabdillaahi ibni Mascuud ah. Qaalad waxay tidhi Zaynaba: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacadoodow, tasadaqna, war sadaqa la baxa, wax sadaqaysta, walow min xulliyikunna, biladihiinnaba ha ahaado sadaqada aad bixinaysaane. Fa inna kunna, idinku, akharu ahli jahannama, jahannama ehelkeeda kuwa ugu badan ayaa tihiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ee sadaqa la baxa oo wax la baxa. Sidaas ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka xadiidka munaasabada tarjamada marka la fiiriyo, xadiidku wuxuu tilmaamayaa sadaqoo dhan uu tilmaamayaa. Marka xoogaa qumuudaha ku jira munaasabadda xadiidka iyo tarjamada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud can Shucbata can ilacmash qaala, wuxuu yidhi imaamu Lacmash: samictu, waxaan maqlay Abaa Waa'il yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Abu Waa'il, can Camr bni Alxaarith, Camr bnu Xaarith ibn Almusdaliq xaggiisa. Can Camr bni Alxaarith, maxaa idinkugu xiga? Hore waxaan u soo marnay Camru bnu Alxaarith iyo ibnu akhi inay kala warinayeen, soo saas ma ahayn? Waayahay, labadooda labada raawi midaa sahwiyey, maxaa yeelay Abu Mucaawiye ayaa Acmash hore uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Acmashka Shucba. Waayahay, marka riwaayatu Shucba dib uu imaamka dib ka hadli doone, bal aan sidaan ku wadno. Can Camr bni Alxaarith ibni akhi Zaynaba imra'ati Cabdillaahi can Zaynaba imra'ati Cabdillaahi can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Shucba wuxuu warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Abi Mucaawiya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada, midkaanina, xadiidkan dambe, asaxu, wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Abi Mucaawiya, Abu Mucaawiya hore xadiidkiisii oo ka dhigay Camru bnu Alxaarith ibn Almustaliq iyo ibnu akhi Zaynaba laba nin ka dhigay, kana maaragtay ka saxiixsan buu leeyahay inay isku mid yihiin ah. Can Camr bni Alxaarith ibni akhi Zaynaba la yidhaha markaas. Waayahay, wuxuu yidhi waa Abu Mucaawiya sanadka hore ku jiray, wahima, waa khalday buu yidhi, fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisa ayuu khalday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi can Camr bni Alxaarith can ibni akhi Zaynaba. Wasaxiixu, laakiin sida saxiixa, inamaa huwa, wuxuu yahay xadiidku can Camr bni Alxaarith ibni akhi Zaynaba, waa isku mid labadoodu, sidaasaa saxiixo uu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah, oo riwaayada Shucba ayaa saxiixsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Camr bni Shucayb laga wariyey, can abiihi, aabbihii uu ka wariyey, can jaddihi, awowgiisa uu ka sii wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu ra'aa, wuxuu arkay, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama ra'aa fi lxulliyi zakaatan, ra'aa fi lxulliyi zakaatan. Saas ma idin dhigaa matniga?
Mise waxbaa ka bedelan? Ra'aahu mawdiniga zakadii inay macnahan xulliyaadka zako ay tahay ayuu nabiga ka soo guurinayaa jaddu Camr bni Shucayb, waa Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas. Xadiidkani laakiin xadiid saxiixa ma ahan, imaamkaana sii tilmaami doona. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fii isnaadi hada alxadiidi, xadiidkan isnaadkiisana waxaa ku sugan maqaalun, orah baa ku sugan buu yidhi, oo sixada xaggeeda ah. Dhinacii fiqhiga ayuu u wareegay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu waa isku khilaafeen buu yidhi, fii daalika, kaas dhexdiisa oo ah xulliyada inay sako leedahay, xulliyaadku sako leeyihiin iyo inaysnaan lahayn ah. Fa ra'aa, wuxuu ra'yiyey, bacdu ahlilcilmi oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ah sala allahu calayhi wasalam iyo wataabiciina, fi lxuliyi zakaatan ayay maaragtay zakaatan ma isu idaafay. Fi lxuliyi waxay u ra'yeeyeen zakaata ma shay zakadii kaasoo kaana uu ahday minhu isaga xaggiisa dahabun wa fida. Xulliyaadka wixii dahab iyo fido ay ku jiraan ayay yidhaahdeen zakada waa lagu yeelanayaa ahlucilmiga qaarkood. Wa bihi xukumkaasuna yaquulu ku qowlayaa Sufyaanu Thawri iyo wa Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Ayimadaasi sidaasay tilmaameen. Wa qaala bacdu asxaabi nnebiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam qaarkoodna waxay yidhaahdeen, minhum waxaa ka mida bacdigaas Ibnu Cumar wa Caaisha wa Jaabir ibnu Cabdillaah wa Anas ibnu Maalik: laysa ma ahan fi lxulliyi, xulliyaadka dhexdooda, sakaatun saka ma ahan. Saxaabadaasna sidaasaa laga soo guuriyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakadaa, sidaas saxaabada qaarkood laga soo wariyey oo kale yaa ruwiya laga wariyey uu yidhi can bacdi fuqahaa'i taabiciina, taabiciintii fuqahadoodii qaarkood xaggooda, sida Qaasim ibni Moxamed iyo Caamir Shacbi iyo inaan saka ka waajibayn xulliyaadka. Wa bihi xukumkaasowna yaquulu ku qowlayaa Maalik ibnu Anas washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Ayimadaas waaweyne waddadaasay mareen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Shucbatu xadaanaa bnu Lahiica can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddihi anna mra'atayni, laba haween ayaa atataa, waxay u yimaadeen Rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama. Walxaal saas ma idin dhigaa yah? Waxay u yimaadeen Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal fii aydiihima, gacmahooda dhexdoodana, suwaaraani, laba jijimood ay yihiin, suwaarkaasoo min dahabin, dahab xaggi ah. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahumaa, labadoodii: atu'addiyaani, war ma gudataan, sakaatahu, suwaarkan aad wadataan sakadiisa ma guddaan oo saka ma ka bixisaan? Qaalataa, labadoodiiba waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar, faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahumaa, labadii haween, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: atuxibbaani, ma jeceshihiin labadiinnu, an yusawirakumaa, inuu idin jijimeeyo Allaahu Ilaahay, bisuwaarayni, laba jijimood inuu idinku jijimeeyo oo min naari, naar ah, ma jeceshihiin? Qaalataa, markaasay waxay yidhaahdeen: laa, maya, ma jeclin rasuulka Ilaahayo. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: faaddiyaa, guta hodoo iska bixiya, sakaatahu, sakadiisa. Waayahay, Imaamu Tirmidi marka xadiidka sanadkiisuu rabaa inuu ka hadlo oo uu tilmaamo xadiidkan inuusan saxiix ahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kan xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo qad rawaahu oo wariyey Almuhanna bnu Sabax, Muhanna bnu Sabax ninka la yidhaahdo ayaa wariyey, can Camar ibni Shucayb uu ka wariyey naxwa haada, ka xadiidkan oo kale. Walmuhanna bnu Sabax iyo wabnu Lahiicana, Ibnu Lahiicu sanadkii hore ku jiray, Muhanna bnu Sabaxna waa riwaayada labaad. Marka wuxuu yidhi: walmuhanna bnu Sabax iyo wabnu Lahiica yudacafaani, labadoodaba waa la daciifiyey fi lxadiid.
Marka labada riwaayoodba sidaasay marka yihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: walaa yasixu, ma asaxaya buu yidhi, fii haada midkan dhexdiisa ee albaab ee baabka baabu sakaatilxulliya weeye, caninabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam saxiix kama noqon shay-un shay. Oo markii la fiiriyo riwaayaadka soo arooray oo dhan, hal riwaayo oo saxiixii kuma jirto uu leeyahay Imaamu Tirmidi oo loo cuskan karo xukumkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi zakaati alkhadrawaati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa'a yimid fii zakaati alkhadrawaati, qudaarta sakadeedii ku yimid. Khadrawaat, khadrawaat, khadrawaati wuxuu yidhi bifatxi lkhaa'i lmucjama, in la kordhigo, jamcu khadraa'a wey. Waalmuraadu bihaa alrayaaxiin, rayxaanta iyo walwuruud iyo walbuquul iyo walkhiyaar. Buquulku waa isla khudaartii weeye, khudaarta cagaaran. Walkhiyaar iyo midka qajaarka la yidhaahdo, walqithaa iyo midka bocorowakaha la yidhaahdo, iyo walbidiikh bidiikhi, iyo walbaadanjaan, midka baadanjaanka la yidhaahdo oo dhulka Hindida ka baxa. Kuwaasoo dhan yaa soo wada hoosgelaya uu leeyahay khadraawaadka. Waa idin godaamiya, hoosuu ka dabdinayaa, waa la kordhigayaa buu leeyahy. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliy bnu Khashram, akhbaranaa Ciisa bnu Yunus, can Ilxasan bni Cumaara, can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Cubayd, can Ciisa bni Dalxa, can Mucaad annahu Mucaad kataba wuxuu u soo qoray ila nebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama, yasaluhu xaaluu nabiga weydiinayo can ilkhadrawaati, qudaartii xaggeeda. Wahiya khadrawaadkuna albuquulu, begelada wey, waa qudaarta cagaaran, waa isku macne khadrawaad iyo buquulku. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laysa ma ahan fiihaa qudaarta dhexdeeda shay-un shay ma ahan, shay zakaah laguma lahan. Riwaayo kalena waxay ahayd: inama asadaqatu fi lxindati waashaciiri waatamri wazabiib, himaarta iyo kuwaas iyo uu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama sakada in laga bixinayo qudaartu, laakiin aysan sake lahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: isnaadu haadaa midkan isnaadkiisa alxadiidi xadiidkaahi laysa ma ahan buu yidhi bisaxiixin, mid saxiixa isnaadkiisu ma ahan. Sidaasuu warinayaa Imaamu Tirmidi raximahullah. Walaysa ma ahan buu yidhi Imaamu Tirmidi yasixuuna wasaxayo fii hadaa midkan albaabi ee baabka dhexdiisa caninabiyi nabiga xaggiisana uu ka asaxayo shay-un shay. Wainamaa yurwaa waa la wariyey buu yidhi, haadaa midkan baa la warinayaa can Muusa bni Dalxa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalama mursalan, isagoo mursal ah ayaa la wariyey oo saxaabigiiba ka maqan yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walcamalu camalku calaa haada kan korkiisu ahaaday cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtooda, an laysa inuusan ahayn ayaa ahaaday ahlucilmiga agtooda filkhadrawaati khudaarta dhexdeeda sadaqatun sadaqo, sadaqo ma ahan buu yidhi, laakiin xadiidkani xadiid saxiixa ma aha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walxasan, Xasan ninka la yidhaahdo ee sanadka ku jira waayahay, waa Xasan ibnu Cumaara can Muxamed ibni Cabdiraxmaan wuuna ka warinayay. Walxasan huwa bnu Cumaarata wey, horta waa ina Cumaaro. Wahuwa isaguna daciifun, waa rajul daciifa cinda ahli lxadiidi. Dacafahu waxaa daciifiyey oo tilmaamay dacfigiisa Shucbatu iyo wakayruhu. Shucbana waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, asaga iyo kayrkiiba way daciifiyeen. Wa tarakahu waxaa ka tegay Xasanu bnu Cumaara Cabdullaahi ibnu Mubaarak, imaamkaas weynoo muxadidkaahina waa ka tegey buu yidhi. Marka sidaas yaan xadiidkiisii saxiix ku noqonaynin weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.